Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kulankii Clasico England ama derby Ingiriiska, derby Manchester, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Manchester City. Ciyaar xiise badan oo la daawaday laguna raaxaystay. Xogaa waan ka cudur daaranayaa, mashquul yar waan markaa qabay ama markaa mushkilado yar uu jiray, waqtigeedii ma uan soo gelin, laakiin waan ku dadaalaya hadda markaas inaad idin soo gaarto. Runtii sina share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Nadiga kubadda cagta Manchester City ayaa sidii caadada ahayd waxay ku dul marka habsatay kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana laga garan kari waayo garoonku ma koox baa ku jirta, ma laba baa ku jirta. Asbaabihii keenay guuldaradan Manchester United, farqiga u dhexeeya labadan kooxood, intuu waan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay marka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanan ku bilownay, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay soo gashay iyadoo ahdaaf leh, yacni silsiladaha guuldarooyinka xiriirka ay dhibaatooyinka kala duwan ee kooxda gaaraya ugu yaraan in dhinaca isaga riixaan, islamarkaana natiijo positive iyagu ay la yimaadaan, ama xitaa kooxdu sidan xaalkeedu wax inaysan markaasi sidii hore aysan ahaan karin, islamarkaana laga yaabo horumar inay sameeyaan. Qaab noocaas bay iyagu ku fakarayeen. Macalinku Ten Hag wuxuu isagu garoonkiisa kula soo galay Evans iyo weliba Harry Maguire, Dalot iyo Victor Lindelof. Macnaha dhibaatooyin xagga dhaawaca oo aada u badan baa jira, sidaas daraaddeed kooxdu ma heli karayso xidigo ku filan. Evans oo iska da- baa la keenay, Maguire oo iska galabgalaba, Lindelof ka dambeed bidix baa laga dhigay, ka dambeed midigtana Dalot baa isagu ciyaarayay. Dalot difaaciyan waa uu fiican yahay, laakiin mushkiladiisu difaaciyan ma fiicna, weer ahaan wuu fiican yahay, cafwan, laakiin difaaciyan waa zero sida kelmadu macna u leedahay. Qadka dhexe Casemiro doorkiisa waad ogtihiin, laakiin Manchester United caawa maysan helin markaasi. Sofyan Amrabat iyo Christian Eriksen waxaad arkaysaa labada xidiga qadka dhexe, Marcus Rashford, Scott McTominay iyo Bruno Fernandes. Weerarkana Rasmus Højlund ayaa markaasi ahaa. Iman adiga kubadda cagta Manchester City, Ruben Dias iyo Stones ayay markaas center backyada dhigteen, Kyle Walker iyo weliba Gvardiol. Asalkii center back buu isagoo halkan buu yimid, waxaa laga dhigay left back. Bruno Fernandes iyo Rodri, yacni nadiga kubadda cagta Man City haddii ay Rodri hesho, City way dhammaystiran tahay. Waa City aan naaqus lahayn sida kelmadu macna u leedahay, City aan la dhihi karin kooxdan markaasi way jabaysaa, City dhinac kasta isku dheelitiran markaasi, unbelievable ayaan dhihi karaynaa runtii. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester City qadkeeda markaasi Foden baa joogay, weeryahan gadaashiisa Alvarez, dabcan Jack Grealish iyo weliba Erling Haaland. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka la eego ahdaafteedu waxay ahayd daqiiqadaha ugu horreeya gool inaan laga dhalin, laakiin daqiiqadihii ugu horreeyay goolka koowaad ee markaasi uu dhaliyey xidiga cajiibka markaasi Haaland ee penaltiga ahayd waxay keentay markaasi in ay qaribto markaa fikraddii iyo nidaamkii kooxda kubadda cagta Manchester United ay kusoo gashay. Yacni waxaad arkayseen bilowgii hore ka hor iyadu kooxdu waxay lahayd iskuday, laga yaabay kubaddii kale ee markaasi Rasmus Højlund iskuday noocuma, kooxdu waxaa la islahaa bal maxay la iman doontaa, laakiin mushkiladda goolka marka laga dhaliyey, yacni plan B koox aan lahayn oo kale ayaad aragteen in markaa isku bedeshay markaasi ciyaartu. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu intaa wixii ka dambeeyey u ciyaareysa ciyaal xaafadeed oo kale, kubaddu wareejinaysa laakiin aan meel geyn karin, khatar aan sameyn karin, koox isku dhex yaacsan sida kelmadu macno u leedahay. Mashaakilo biljumla ah ayay kooxda la dhibaatootay. Markaa intaa wixii ka dambeeyey maxaa xalka noqday? Markaa xalka waxa ay noqotay nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna inay markaasi ay bedel sameyso qeybtii hore dhammaadkeeda markaa ama qeybtii dambe bilowgeedii. Mushkiladda ugu weyn nadiga kubadda cagta United go'aan ay ku gaareen waxay ahayd Sufyaan Amrabat bixintiisa. Markaas Sufyaan marka aad fiirisid soo gelinta Mason Mount, gebi ahaanba ciyaarta way dishay. Waxaanu aragnay laba kooxood oo aan isu dhigmin, aan la iska daba markaa dhoweyn karin, laba kooxood oo farqi weyn u dhexeeyo, laba kooxood oo aad u kala aada u markaa midna liidato, midna cirka ay marayso. Farqiga kooxda kubadda cagta Man City markaad daawanaysid waad la indha daraandaraysaa kubadda ay markaa ciyaarayaan, qaabkay kubadda u wareejinayaan, build-upkay sameynayaan, markay difaacyada dhaafayaan. United oo dhan waa labada xidig ama afarta xidig ee pressinga sameynaya ee weerarka jooga. Marka lasoo dhaafo waxaad arkaysaa United inaysan jirin koox aan kubadda meel geyn karin, koox dhibaatoonaysa, koox mashaakilo biljumla qabta. Waxaasoo dhanba markaasi waad aragtay. Marka maxaa xalka noqday? Markaas xalku wuxuu noqday nadiga kubadda cagta Manchester City in markaasi iyadu gool labaad ay dhaliso. Dabcan Bruno Bernardo baa caawiye, Haaland baa labeeyey markaas.
Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta United ciyaarteedu way dhamaatay. Over, game over, over, khalaas, ma jirto wax kaloo laga hadlo. Yani garoonku way isaga jiraan ma ogi. Waxaad arkaysaa inaysan isu dhigmin. City indha daraandar bay lahayd runtii, koox kubadda wareejinaysa, ciyaaraysa wada, yani dream, yani macquul ma aha qaabkay kooxdan u ciyaarayaan. Bal ka waran Rodri, yani awoodda ku jirta. Waxaad arkaysaa Haaland oo xilaareedkii hore awooddiisa aan ku jirin. Xilaareedkii hore waa qabtay, intaas buu isagu ka dhaliyay. Xilaareedka isagu waa kan, intaa buu sameynaya. Nadiga kubadda cagta Manchester United maanta McTominay ka qad dhexe baa dadka qaar u arkaya, ma ahayn, ka weerarka ayuu isagu ciyaarayay, isla markaana ka weeryahan labaad baad ku arkayseen. Dabcan qad dhexe waa zero. Eriksen oo iska duqo markaan waxba ku gelin, Sofyan Amrabat oo xaalkiisa aad og tahay. Yacni nadigu markaa ma jirin kubaddu meel ay geen karto, isla markaan dhibaatooyin biljumla ayay la dhibaatoodeen markaasi. Intaa Rasmus Højlund, intaan markaa barnaamijka gabagabeyn, Rasmus Højlund, anigu waxaan qabaa United inuu ku degdegay, sababtoo ah canugan horumar buu isagu markaasi hiigsanayay ama mar gelayay markaasi waqtigii uu joogay kooxda. Kooxdu waxay ahayd mid markaa mashaakila la dhibaatoonaysa. Kooxdu waxay ahayd mid markaasi Atlanta xaaladkeeda u ogaa, laakiin horumar buu hiigsanaya canugu. Marka wuxuu islaa koob ku guuleyso, isbeddel samee, laakiin mushkilad buu la dhibaatooday nadiga kubadda cagta United. Waxaad aragteen in koox aan markaa kubadda meel geyn karin, koox aan kubad ciyaari karin, koox aan markaasi laacibkan isaga ma liito. Laacibkan wuxuu ka fiican yahay Haaland. Imagine, Haaland buu ka fiican yahay. Imagine gareynay adig Haaland aad arkaysaan wuu ka fiican yahay. Marka yani nadiga kubadda cagta United marka intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen iyo ninkan markaasi iyo Ten Hag inay waxba gacanta ugu jirin. Xidigii kale isku day bay lahaayeen, laakiin intaa wixii ka dambeeyey United way burburtay. Laakiin ninkan orodka marka uu kubad la ordayo, yani isagoo dheer 3 senti ama meelaha buu Haaland dheer yahay, laakiin sidaastoo isagoo dheer, dhirka xoogan qaba, uu kubad la ordaya, haddana waa dhif iyo naadir marka xidig isagoo dhirirka intaa la eg kubadda xukumi kara, gambinaya, orodkaa le. Haaland ma laha. Laakiin mushkiladiisu Haaland wuxuu haystaa koox dhammaystiran, ma gaari kartid marka adigu far kaligeed fool ma dhaqdo. Marka Manchester United, Manchester masaafo bay u jirtaa naadiga markaa City, ama qofka ha jeclaado ama ha naco. Marka ciyaarta natiijadeedu waa la iska ogyahay, macnaha in guuldarre ay ku dhammaanayso. Ciyaartu waynu wada ognahay inaysan kooxda meel gaari karin. Ciyaartu waynu wada ognahay kooxda kubadda cagta markaasi Man City inay tahay darafka ama dhinaca guuleysanaya, aha ama ha soo daado ama ha markaasi bilowga hore ha timaado markaa natiijadu, laakiin hiya hiya bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta markaa Man Cityna waa koox dhammaystiran, unbelievable, hardankeed hadda sii wada horyaalka, isla markaana rabta meel dheer iyadu inay gaarto. Nadiga kubadda cagta Tottenhamna waxaad aragteen iyadoo hogaaminaysa, Arsenal baa labaada 24 haysta, Liverpool 23 bay iyada ku jirtaa, 3 dhibic baa markaa hogaanka looga hayaa. Sii share garay, saxaabadan la wadaaga. Salaam.